Maamulka gobolka Saaxil ayaa maanta soo dhoweeyey saddex hay-adood oo ay ka wada shaqayn doonaan caawimada qaxoontiga muhaajiriinta ah ee ka soo qaxaya waddanka Yemen. Saraakiisha ka socotay hay-adahaasi ayaa kulan xarunta ugu weyn ee dadka qaxoontiga lagu soo dejiyey ku taala magaalada Berbera kulan kula yeeshay mas-uuliyiintaasi, iyagoo halkaasina ka wada hadlay arrimo la xidhiidha sidii loo dardargelin lahaa guud ahaanba adeegyada guud ee ay u baahan yihiin dadkaasi qaxoontiga ahi marka ay soo gaadhaan magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadallo soo dhoweyna uga soo jeediyey wafdigaasi gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabala, waxaana uu sheegay inay xukuumad ahaan ay kaalintooda ka qaadan doonaan sidii looga shaqayn lahaa qaxoontigaasi muhaajiriinta ah ee ka soo qaxaya waddankaasi Yemen. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Afarta hay-adood iyo kuwa iyo localka iyo dowladda dhexe ee aanu barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka iyo immigrationka iyo dekedda oo aanu isla eegnay qaxootiga ka imaanaya Yaman iyo Soomaalida ka soo qaxaysa iyaduna dagaalada ka socda, ma garanaysaa, dee Yaman ee soo gaadhaya gobolka Saaxil ama degmada Berbera, kuwaasoo isugu jira laba qaybood: qayb ku hadhaysa halkan oo doonaysa inay ku degaaminto halkan, iyo qayb iyadu naga tegaysa oo la siinayo marka agabkii iyo transportationkii iyo loo diyaarinayo ama baxoodii oo ama Burco qabanaya ama Soomaaliya qabanaya ama Hargeysa qabanaya. Runtii waxay farxad noo tahay inaanu isla eegno in dadka baahida weyn qaba dadkii caawinayay ay noo yimaadeen, nala arkeen, annagana haddana gobollaan nahay waxa ay dhibaato qabaan.
Sarkaal sare oo isaguna ka socday markii Melikul Binu Suleymaan oo ka mid ah hay-adahaasi ka qayb qaadanaya mashruucaasi lagu taageeraya dadkaasi qaxoontiga muhaajiriinta ah ayaa isaguna sheegay inuu dalka Sacuudigu diyaar u yahay sidii uu wax uga qaban lahaa ama u caawin lahaa walaalihiisa ku dhaqan adduunka.
في كل مكان يقدم مركز الملك سلمان مشروع مشترك لمساعدة الإخوة العائدين الصوماليين من اليمن وكذلك اللاجئين اليمنيين المتواجدين الآن في الصومال، حيث سوف يقوم المركز
Dalka Sacuudi Carabiya waxa uu diyaar u yahay in uu caawiyo walaalihiisa dhibaataysan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaanna dadka Soomaalida ah ee ku dhibaataysan waddanka Yeman iyo sidoo kale dadka Yamaniyiinta ah ee u qaxay waddamada aanay lahayn ee ku dhibaataysan, islamarkaasina halkaasi ay duruufuhu ku helaan.
المركز بشراكة، حيث قام المركز ولا زال يقوم بالشراكة مع المفوضية السامية.
Waxaana uu intaasi raaciyey inay mashruucan ay ka wada shaqayn doonaan hay-adaha Qaramada Midoobay oo qaabilsan socdaalka iyo sidoo kale qaxoontiga ee IOM iyo UNHCR iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland oo qaxoonti badan martigeliso oo ka yimi waddanka Yeman. Waxaana uu sheegay in mashruucan ay bixin doonto dowladda Sacuudigu, islamarkaana uu ku kici doono lacag gaadhaysa ilaa 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.